سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع.
Mowduuc ballaadhan baynu wax yar ka odhan doonaa ku saabsiisan subulu inhaa'i alkhilaaf.
إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع. عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن mowduuc ballaadhan baynu wax yar ka odhan doonaa ku saabsiisan subulu inhaa'i alkhilaaf. Waxaynu ognahay caalam alislaami inuu burburay, waxyaabaha burburiye ugu waaweyna inuu muranka iyo khilaafka iyo ismaandhaafka iyo isafgaran waagu ka mid yahay. Soomaaliduna iyadu way ku caanbaxdayba, oo xataa afafka kale naxti lagaga sameeyey kelmaddaa sawmalat alqadiya. Waa la soomaaliyeeyey qadiyadda marka la leeyahay, yacni qofba meel buu u dhaqaaqay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed way burburtay. Markay burburtayna qiyamkii waxay qiimayn jirtay, akhlaaqdii, biniyadeedii iyo dhismaheedii way kala dareertay. Burburka akhlaaqda iyo dhaqanka iyo caqaa'idda kaga dhacay astaamaha lagu garanaya ka muuqda waxaa ka mida markaasi in mujtamacu uu murmay oo kala tegay dhan kastoo aad ka egtaba. Salaadiintiisu way muransantay, siyaasiyiintiisu way muransantay, culamadeedu waa muransan tahay, qabaa'ilku waa muransan yihiin, bulshada dhammaanteed waa muransan tahay. Bulsho markaa dhammaanteed muransan oo burbursan ayaa waxaa lagu dadaalayaa in dowladnimo loo sameeyo. Dowladdu waa wax wada lahaanshiyo, dad iswaafaqsan baa wax wada lahaada. Laakiin dadku markuu burbure waxba ku heshiin waayo, way adagtay siduu wax wada lahaado, iyadoo ay jirto canaasirtii ama qodobadii keenayay inay ummadi wada lahaato, oo afka ah, oo diinta ah, oo dhaqanka ah, oo dhulka ah. Haddana tuulaba tuulay ka guurtay, intii isku hadhayna waxay jeceshay inay kala guurto. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, sidee baa xal loogu heli karaa? Sidee baa murankan loo dhammayn karaa? Midi waa macruuf oo bini aadamku aaraada wuu ku kala gedisanaan karaa. Bini aadamku sharka iyo khayrka wuu ku kala gedisan yihi. Labada hooye wada dhashay ayaa kala aragti duwanaan kara ama is-afgaran waa ka dhex dhici karaa. Laakiin maxaa xal ah? Marar badan ayaa dadku waxay xalka ka dhigeen uu mushkiladda sii abuuraa, uu sii buunbuuniya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa haddii muranku yimaado inaan waxba dhismaynin. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wa casaytum baa Ilaahay tilmaamaya, ama walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Beder gadaasheed Ilaahay wuxuu leeyahay ha iskhilaafina oo ha murmina, hadday taasi dhacdo Waxa ka ratibmaa waa fashal. Fashalku fi luga waa dacfi, tamar darri iyo idhaabu riix, dowladnimadiinna iyo magaciinna iyo dadnimadiinna in la waayo. Waxaa dhacday iyadoo Beder dabadeed sidaa dadka loo sheegay inay Uxud iskhilaafeen haddana dagaalkii ku xigay. Ilaahay wuxuu leeyay: waan idiin hiiliye, waa idiin gargaaray. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii hore sifo nadariya loogu sheegay, marka dambena practical bay u dhacday. Ilaahay xalkana wuu inoo sheegay. Wuxuu leeyay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaa wax isku qabataan, Aliya rasuulu celiya. Haddaba ayuha alikhwa, saddex qodob bay sharcigu ku xalliyaa muranka dadka dhex mara. Qodobka koowaad waa inay dadku darajat alcafwi gaadhaan, inay isu dulqaadan karaan oo iscafiyi karaan. Qodobka labaad waa inay musaalaxo sameeyaan. Musaalaxadu waa gorgortan, waa compromise, waa tanaasulaad, in cidiba wax ka soo daadegto, meel dhexe laysugu yimaado. Qodobka saddexaad waa altaxakum walmuxaakama. Haddii labadaa midna la waayo, inuu dadku ku kala garbaxo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga iyo wixii u qoraa ee aan waafaqsanayn kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ee mantaqat alcafwi ku soo arooray, heshiisyadii iyo shuruudihii dadku wada galeen. Bini aadamku saddexda nooc midunbuu kala baxaa sharcigu jideeyey. Weligiina inuu isa sudhnaado laguma talagelin. Caaw waxaan isku dayayaa qodobka hore oo kookooban inaan tilmaamo. Qodobka hore, masalat alcafw. Axadu dakaatira, Doctor Wanisi Taahir, baa wuxuu leeyahy Qur-aanka Almucjam Almufahras lialfaad alqur'aan, kitaabkan la yidhaha dictionaryga Qur-aankaan eegay, waxaan ku arkay buu yidhi 44 aaya tataxadath can alcafwi waasafx, 44 aayadood oo ka warramaya cafwiga iyo safxiga iyo musaamaxada iyo in dadku isu dulqaato oo iscafiyo. Ilaahay hal aayadoo qura waa inoogu sheegi karaya in la iscafiyo. Maxaa keenay in 44 aayadood masalada ka warramaan? 44 aayadood oo Qur'aani inay ka warramaan masalat alcafw waxay tilmaamaysaa shaygan weynidiisa iyo bini aadamku dhanka kale sida uu u baahan yahay in loogu celceliyo. Min fitrat alinsaan waxa ku abuuran inuu aargoosto. Qofka lama baro war aargooso, isagaa sidiisa u cadhoon oo u duudiyo wax iska dhicida rumaysan. Dhaqanka Soomaaliyeedna dee waxaaba lagu koriyaa ilmaha yar war iska dhici. Hadduu isagoo ooyaya reerka u yimaado, warad wax iska celi baa la yidhahdaa aabbihii iyo reerkooda iyo iska dhicidu dee waa dhaqankeennii, waana min fitrat alinsaan. Laakiin insaanku inuu aqbalo inuu wax cafiyo oo taxamulo oo dul qaato oo waayeel noqdaa wax fudud maaha. Walidaalik baa waxaynu leenahay 44 aayadood oo Qur'aana masalada ka warramaya. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: in tubduu khayran aw tukhfuuh aw tacfu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Haddaa khayrka muujisataan iyo haddaa qarsataanba iyo haddaa xumaha dhaaftaan, way siman yihiin. Khayrka la muujiyo, khayrka la qarsado, xumaha la dhaafaana oo isna noocaasu la mid yihi. Faina Allaha kaana cafuwan qadiira baa Ilaahay leeyay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Wla tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilahay wuxuu leeyahy xumo iyo dhib haddii laydinla yimaado, wanaag ku abaalguda. Qofkii dhibtu idin dhex martay ee mushkiladda kugu sameeyey haddaad wanaag ugu abaalguddo, wanaag goormaad ku abaalgudi kartaa? Waa markaad cafide ee dee dhaafto. Waxaa qofkaa noqonaysaan baa la yidhi mid qariibuu kuu noqonaya, waliba qaraabanimadiisu ay aada u dhowdahay. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, Naxnu aclamu bima yasifuun. Waladiina ida asaabahum albagyu hum yantasiruun wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ilaahay markuu tilmaamay dadka mu'minka ah haddii laga gardaraado inay wax iska dhiciyaan aanay dullinimada aqbalin, cadaaladana inaanay ka teginoo jazaau sayi'atin sayi'atun miluha ay tahay, ayaa Ilaahay aayadda dambe wuxuu ku tilmaamaya haddana walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur baa Ilaahay leeyahy. Xuquuqdu waa inaad intaadii geysato, waa xaq, laakiin qofka dulqaata ee sabra ee dhaafa kaasa ka sii fiican oo ka mansilo sarreeya. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Saxiixu Muslim ee uu dhaaranayay, Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkoodba wariyeen baan rajaynaya. Nebigu wuu dhaartay oo wuxuu ku dhaartay waxaa ka mid ahaa xadiidkan sheegaya sadaqadu ma kordhiso ilaa qofna nuqsaan kuma samayso xoolihiisa. Waxaa ka mid ah wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay subxaana wa tacaala uguma kordhiyo addoon cafi uu cid iska cafiyey sharaf mooyaane wax kale kama qaado, cizi iyo weyni buu ka qaadaa. Laakiin waxaa la og yahay baynu leenahay cafwigu inaanu arrin fudud ahayn. Dadka badh baa waxay u haystaa cafwigu inuu nooc min adacfi yahay, laakiin ma aha. Waxaynu leenahay naf xooggan oo xoogga dhabtaa xooggan, qof caynkaasiyuunbaa ka xoog badan kara naftiisa inuu ku dirqiyo inay wax cafido. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey, war xoog badanahayaa u taqaanin buu nebigu yidhi. Waxay yidhaha Ilahay rasuulkiisa iyadoo waa ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin. Kaamaha buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ninka markuu cadhoodo naftiisa qaban kara. Haddaad naftaada qaban kara, cadhadu waa volcano, waa qarax. Qofku hadduu xadkaa isqaban kari waayana markaa caqliguma shaqeeyo, wuu daboolmaa. Qof weyn waxaan laga filayn baa markaa ka soo baxa, ama afxumo ha noqoto ama gacanqaad ha noqoto, laakiin hadhow markuu miiraabo ayuu gartaa wixii uu samaynaya wax qasan oo xun inay ahayd. Markaasuu yidhaahdaa bal ninkii hebela xaal ha la siiya, ha la muslaxeeya, hana la heshiisiiyo, waayo markaan baa caqligu ku soo degay. Sidaa awgeed ayuha alikhwa, inaad dul qaadataa waa wax weyn. Dadku inta badan amhilada la tatbiiqiyaa wax lagu fahmaa. Ugu horayn cafwiga qaadada Ilaahay baa kula taliyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda hogaaminaya. Ilaahay muxuu ku yidhi? Khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu leeyahy cafwiga qaado, dadkana samaha far. Haddana adigoo dadka samafaraya oo wanaag qaatay oo caynkana waayi maysid wax ku caayo, ku maago, kaa gardarooda, kuwaasee loola dhaqmaya. Ilahay wuxuu ku leeyahy wa acrid can iljaahiliin, wax magaratadana iska dhaaf baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax magaratadu caydeeda, hadalkeeda, murankeeda, hadalhaynteeda haw dhag raaricin baa Ilaahay nebigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka hogaamiya ama magaca kuleh ama maamuus kuleh ama waayeelka ama sultaanka waayi maayo cid wax ka sheegta, cid cayda, cid maagta. Hadduu isna la tirsado shacabku uu xukumayo ama maamulayo waa wax liita. Saa awgeed baa Rabbi wuxuu qiyaadadii ummadda u tilmaamay cafwiga iyo samaha inay qaataan, wax magaratadana inay iskaga jeestaan. Xadiidka Bukhaari warinayo, axad asaxaaba baa wuxuu leeyay kaannii anduru ila اnabiy sala allahu alayh waali wasalam yaxkii nabiyan min alambiyaa aadaahu qowm. Waxaad moodaa buu leeya inaan arkayo nebi nebiyada ka mid ah, nebigoo calayhi salaatu wasalaam ka warramaya nebi nebiyada ka mid ah. Shuraaxda qaar baa le isaga laftiisa iska warramayay. Mahma takun, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu ka warramay nebi ambiyada ka mid ah oo tolkii dhibeen. Nebi wanaagunbuu wadaa, soo maaha? Haddana waxaa la leeyahay waxaa loogu abaalguday maxay? Dhib baa loogu abaalguday. Nebigaas dhibta loogu abaalguday, wa huwa yamsax iddama can wajhi, oo wejigiisa dhiigga ka tirtiraya.
Oo wayaquulu leh: "Allaahuma kfir liqawmii fainahum laa yaclamuun." Weli waa ducaynaya, wuxuu leeya: "Ilaahu tolkay dembigooda dhaaf, waxba garan maayaan." Yacni isagu khayr buu sheegayay. Maxaad yeeli lahayd adigoo khayr sheegaya hadday madaxa kugu dhuftaan oo dhiiggu kaa dareero? Ragga iska dhici un baad odhan lahayd, ila nin Soomaaliyeed baa tahay. Yacni nebigu wuxuu ka warramayaa nebi nebiyada ka mid ah oo khayr sheegaya, ila waaba nebiye, oo weliba tolkii ay yihiin kuwa waxu sheegaya oo ay dhibeen oo dhibtu ay gaadhay in wejigiisa dhiig laga keeno, oo halkuu cadhoon lahaa ama diriri lahaa ama dagaalami lahaa dhiigga iska masaxaya, oo weliba leh: "Ilaahu tolkay dembigooda dhaaf, waxba garan maayaane." Yani waxay tilmaamaysaa ummadda culimmadeeda, qaadadeeda, salaatiinteeda, dadkeeda samakataliskii in laga rabo sifat alcafwi inay rasmi tahay, mujtamaca intiisa kalena in laga rabo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka markuu inoogaga warramayo dadka ahlu janno ah, jannadaa Ilaahay sifeeyey, carduha asamaawaatu waalardu, inta la soo sifeeyaa la yidhi: "Uciddat lilmuttaqiin." Waa janno cirka iyo dhulkan iyo waxaan o dhan ka ballaadhan oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsada. Kuwa Ilaahay ka cabsada aayaddan sifaadka ugu badanee hore ay ka warramaysaa waa sifaat dhaqanka iyo suluugga ka warramaya. Waa sifaat lagu tilmaamay inay yihiin maxay? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina. Waxaa la soo sheegay aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, dad waxbixisku uu dhaqankooda yihi. Waxbixisku maaha markaad wax haysato ee waa inuu dhaqan noqdaa. Wax yarna waa la bixiyaa markaad wax yar haysata ee nafta u yaaban tahayna, wax waa la sadaqadaystaa. Markaad wax badan haysatana wax waa lala baxaa. Kuwan ahlu jannihii sifaadkaasay leeyihiin baa la yidhi. Waxaa ka mid ah inay cadhadooda kadmi ku sameeyaan, inay xidhaan, isku tijaabiyaan aan cadhadu ka soo bixin. Waa insaan min tabci linsaan, sida Ilaahay dadka u abuurayna waxaa ka mid ah marka uu wuxuu dareenkiisu diido uu lagu yidhaahdo ama uu ku dhacaan inuu cadhoodaa dhaqankay ka mid tahay. Ilaahay baa kugu abuuray, qof aan cadhoonini ma jiro, laakiin waxaa laga rabaa inuu isagoo cadhaysan caqliga isticmaali karo, cadhadan celin karo. Waalkaadimiina alghayd waxaa Ilaahay ku sifeeyo kale inay yihiin waalcaafiina can innaas. Idan waa sifa min sifaati lmuttaqiinka jannada gelaya. Waxaa Alla ku sifeeyey inay yihiin kuwa dadka cafiya. Bale waxaa Ilaahay ku tilmaamaya sifadii mu'miniinta markii fii suurati Shura laga warramay, mu'minku ku salaada oogo oo shuuro lahoo caynkan loo caynkan le, waxaa lagu tilmaamay waidaa maa qadibuu hum yakfiruun baa ka mid ahayd. Maxalu shaahidkumaa wada akhriyay, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waa duul hadday cadhoodaanna maxay cafiya baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aan tusaalayaal ka bixiya markaa, tusaalaha bini aadamku wax ku fahmaaye. Cafwigu majaalaat alxayaat kullihaa buu galaa, majaalka siyaasigaa buu galaa, siyaasa alkhaarijiya buu galaa, siyaasa daakhiliya buu galaa, altacaamul maca ahli lkufri buu galaa, fii qadaaya alqatli ayuu galaa. Nolosha qadiyad ka midoo aan cafigelini way yartay. Tusaale aan bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii Moxamed ee qaa'idkii ummaddan ahaa wuxuu ku yidhi: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Sidee buu u qaatay nebigu arrinta tan? Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa fii suurati Ali Cimraan, dagaalkii Uxud markuu dhacay dhib badan baa soo gaadhay muslimiinta. Dagaalka Uxud waxyaabaha soo gaadhay waxaa ka mid ah nimankii munaafiqiinta ninkii ugu weynaa waa kii yidhi: "Ra'yigayaga lama qaadanayo." Waa kan 1000 ciidanuu nebigu wato, 300 buu jabsaday. Waa ciidankii saddex meelood oo meel ayuu jabsaday. Waxaa la tilmaamayaa inuu niman nebigu ku yidhi: "Meel jooga buurtaa fuushanaad oo haddii aa aragtaan haadoo nagu dhacaysa ha noo imanina." Waxay yidhahdeen: "Waar gaala jabta iyo xoolaha la boobayo yaynan ka hadhina, aan xoolaha wax ka qaadanno." Intii badnayd way soo yaacday markii ay muslimiintu waxoogaa gaalada caydhisay. Dhowr nin baa ku hadho. Khaalid bin Waliid baa fursaddaa ka faa'iidaystay, dhowrkiibuu dilay, meeshii buu soo maray. Waxaynu naqaanaa in 70 saxaabadii waaweyneed ka mida la dilay oo Nebi Maxamed adeerkii rumaynta la qalay, beerkiisa dumar cuneen ama calcalaaliyeen.
Waxaynu naqaanaa nebiga in dhib badani soo gaadho. Maalintaas salaaddii uu fadhiga ku tukaday, meesha yareedee la fuulaya uu fuuli kari waayey, in nabaradii ku dhacay koofiyadda birtii dhabarnada ka gashay, dhooshan hoose in laga jebiyey, xadkaa la gaadhsiiyey uu salaada fadhiga ku tukanayo. Saxaabadii difaacaysay, toddoba ninoo isdaba socda, mid walba uu yidhaaha yaa janno Ilaahay siiya inaga dhicinaya, oo toddobadaba la dilay, Ansaar ka mid ah. Saxaabadii dhibtani markay qabsatay rag ka midii waa la jabay. Jabkii iyo firdhadkii Uxud ka dhaqaaqay badh baa Madiine galay. Raggii jabay badh baa Madiine galay. Wadciga caynkaa u eg ee aan Nebi Maxamed awaamirtiisii in la buriyey wax ka mid ah, saxaabadii tawalli yowmi zaxaf qayb ka midii inay samaysay, Nebi Maxamed waxaasoo nabar inuu soo gaadhay, 70 nin inay ku geeriyootay, munaafiqii hore ciidankii saddex dalooloo dalool uu jabsaday, wadcigaa iyadoo lagu sugan yahay Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Qur-aanku muxuu ka warramayaa? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii lala yahay naxariista Ilaahay xaggiisa ka timi, yacni Ilaahay naxariistii baad ugu naxariisatay, ee haddaad ahaan lahayd mid qalbi engegagoo dabeecad xun, dadku way kaa yaaci lahaayeen baa Ilaahay leeyahay. Xataa haddaad xaq sheegaysa weeyaan, inaad xaq sheegaysa waxaa ka horreeya usluubka aad u sheegaysa. Usluub fadaadoo engegan oo qallafsan haddaad ku waddo, cidina kaa dhegaysan mayso. Nebi Maxamed baa la leeyahy waa lagaa cararaya haddaad tahay maxay? Khaliid alqalb haddaad tahay baa Ilahay ku tilmaamaya fad ah. Maxaa nebiga la faray markaa? Facfu canhum baa Ilaahay yidhi, cafi dadkan saxaabada tan waxaasoo khata'a ka dhacaye cafi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kow, weliba wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf weydi, waa laba. Mar saddexaadna washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi, talada ummaddaa leh, taladana wax ka sii baa Ilaahay yidhi, oo wada tashada. Dadka badh baa moodaya shanta qof ee ahlu taqwa un intay god madow isku xidhaan inay iyagu dadka u taliyaan. Waa waxaan jirin. Ummaddu talada ay leedahay shantan inay dadka hagaan, tala fiican u sheegaan, laakiin cid lama qasbo. Umamku shuuradu waa inay dhexdooda ahaataa. Dadku waa muslimiin, xuquuqdoodana way leeyihin. Iyagoo noocaasiya oo raggaa cararay iyo raggaa jabay iyo raggaasa ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahy washaawirhum fi lamr, arrintana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaynu eegno waa siyaasa daakhiliya siduu nebigu ula dhaqmay markaa saxaabadiisii iyo bulshadii uu hogaaminaya muslimka ahay. Haddaynu eegno cadowga siduu ula dhaqmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu idhi Makaa laga saaray, Daa'if buu tegey, Daa'ifna waa laga soo celiyey, waa la soo eryaday. Kadib Ilaahay malakuljibaal buu u soo diray. Malakuljibaalna wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amar isoo siiyey inaan maanta amarkaaga qaato. Haddaad tidhahda labadaa buurood dadkan damha lagu siiyo, xadiiskii saxiixayn ku yaallay, labadaaba buurood dushaa laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay may waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Yacni cafwigiisa iyo dulqaadkiisa wuxuu gaadhsiisnaa dadkaa Maka ka eriyey. Adiga haddii Makiyo Daa'ifa labada magaalo ee taqaanaba haddii lagaa saaro oo Ilaahay malag kuu soo diro lagu yidhaha kuwan dhulka ma lagu gooya, maxaad odhan lahay? Ilaa waa xabadi ka hadhin dee saaxinkaa maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maya, waxaan weli ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay keligii caabuda. Waxaa kugu filan iyagoo Nebi Maxamed la dirirayay muddo ku dhodhow 19 sannadood. Yani fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bicada, soo maaha? 13 sano uu Maka joogay iyo 8 sano sanadkii sideedaada uu dhacay, 21 sano. 21-kaa sannadood 2 sano heshiis baa la ahaa, sulxu Xudaybiya iyo intii fatxu Maka udhexaysay. 19 sannadood bay nebiga colaad ku wadeen oo dirir waxay doonaanba sameeyeen oo dadka dhibeen. Kuwii caynkaas u galay ayaa Ilaahay uga hiiliye, uu ka xoog bata. Dabeetana intuu isugu yeedhay buu wuxuu yidhi maxaa filaysaan? Waxay dhahay akhun kariim wabna akhun kariim. Waa loo beebaysaday. Waxaa la bilaabay in laysu bihinbihiyo, baryo.
In adeer fiican iyo wiil fiican baa tahay baa la bilaabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu siyarku riwaayadda aan asixin waxay yidhaahdaan wuxuu ku yidhi maxay? Iska taga, waxaad tihiin maxay? Tulaqaa, axraar baa tihiin. Riwaayad marka laysu geegeeyo ahlulxadiidku ay xasan ku tilmaamaanna, qisadii Nebi Yuusuf buu u daliishaday: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Isku soo duuduubo, qisada natiijadeedu waxay tahay nimankii 19-ka sannadood diriirta ku waday ee heshiiskuu la galay buriyey ee waxaasoo dhiba geystay ee adeerkii beerkiisa soo saaray iyo saxaabadii laayay ee waxaasoo dhiba geystay, haddana Nebi Maxamed uu iska cafiyey. Markuu ka xoog batay wuu cafiyey. Waxaynu odhan karnaa Nebi Maxamed wuxuu cafiyey isku day dil oo isaga la isku dayayay in la dilo, oo weliba gaala isku dayaysay inay disho. Mu odhanin waa gaalkii hungureeyey inuu dilee. Madaxweyne maanta jooga haddii la isku dayo in la dilo muxuu samayn lahaa? Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu naqaanaa xadiidka Bukhaari warinayo, baab baabu Bukhaari wuxuu uga dhigay baabu idaa qadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum, buu yidhi Imaam Albukhaariy. Yani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khadri sameeyaan, khiyaamo hadday sameeyaan iyo dhagar oo laga xog raanado la qabto, ma la cafinaya mise la cafin maayo, ayuu baab uga dhigay. Dabeetana wuxuu keenay xadiidka kan Abu Hurayra warinayo. Axaadiista tan aan baabkaas iyo baab kaloo ka gedisan laba xadiisun tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dagaal ka soo noqday ayaa meel dooxa ah saxaabadii degtay. Mudday soo socdeen, socod dheer baa la galay. Socodkaa dheer dabadeed gadaashii baa waxaa la galay meel dooxa ah oo buura u dhaxaysa. Ayaa la yidhi halkan ha lagu nasto, ha la jiifjiifsado. Habeen dhan baa la soo maalin wakhtigii la yidhi halka ha lagu nasto. Dhirtaa lagu kala faafay. Markaa geed hadh fiican bay nebiga u daayeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadhsado. Waxba dhiba lama qabo. Nebigu seeftiisiibuu intuu geedka sudhay ayuu iska hoos seexday. Gaaladii mid ka midunbaa soo dhex maray saxaabadoo show daba socday oo wuu soo galay. Nebi Maxamed seeftiisiioo sudhan calayhi salaatu wasalaam laan buu kala soo degay, dabeetana galkuu kala baxay. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo nin gaali dul taagan iyo seeftana gacanta ku haysto. Markuu arkay inuu nebigu toosay buu wuxuu ku yidhi: man yamnacnii mink? Yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa dhicinaya maanta? Nebigu isagoo Ilaahay ku kalsoon wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Gaalkan uma qurqurhsanee waa ku celiyey: man yamnacnii mink? Nebigu wuxuu yidhi: Allah. Waa ku celiyey. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay galkiibuu dib ugu celiyey seeftii. Riwaayaad kaleo xadiidka ku soo aroorayna waxay tilmaamayaan si unbuu u cabsaduuna way ka dhacday. Dabeetana nebiguna intuu qaato wuxuu ku yidhi: annaya iga kaa dhicinaya? Ku seef qaata. Baryuu bilaabay markaa, ku seef qaata kii u khayr badnaa noqa buu ku yidhi. Wuu iska cafiyey nebigu alayh salatu slam. Ninkiioo halkan fadhiyo, nebiguna seeftiisii haysto, ayaa saxaabadii soo tooseenoo waa loo yimi. Wuxuu yidhi: anigee ninkan waxaana dhex maray ma idiin sheega? Qisadii buu nebigu u akhriyey. Intuu cafiyey buu iska sii daayey. Waa ninkii rabay inuu dilo ayuu nebigu cafiyo sii daayey. Ghaswatu Khaybar, dagaal bay muslimiintu galeen, muddaa la waday, akhiiran way guulaysteen muslimiintu. Yahuudi waxay yidhahdeen ninkan dagaal iskaga celin kari weyne. Yahuudi Nebi Maxamed dagaal way ku dayeen, sunna way ku dayeen, sixirna way ku dayeen. Si kastoo loo khaarijin karo waa la isku dayey. Dagaalkii wuu iska dhiciyey. Kuwii sixrayna waxba muu odhanin, sixirkuunbaa Ilaahay ka furfura, wuu iska sii daayey. Kuwii sunta ugu talagalayna hilib baa loo keenay, sun baa lagu soo daray. Dabeetana markuu is yidhi cun ayaa loo waxyoodoo loo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal wixii yuhuud halkan jooga isu kaalaya dheh. Yuhuuddii baa la soo ururiyey. Riwaayad kaloo xadiidka ka midina qof dumaray sheegaysaa. Ma laba dhacdaa mise waa isku dhacdo? Waa masale idinku abbaadhan doontaan. Yuhuud isugu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu nebigu ku yidhi, xadiiska Bukhaari ku yaallaa: yuhuudey, Waxbaan idin weydiinayaa iyo run may sheegaysaan? Haa baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu ku yidhi: man abuukum? Aabbihiin waa kuma? Yacnii qabiilkiinna halkan degaa yaa ku abtirsataan? Waxay idhaahdeen: hebel baana dhalay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: been baa sheegaysaana, reer hebel baati, hebel baa idin dhalay. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Mar dambuu nebigu wuxuu ku yidhi: war waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen: de haddaanu been kuu sheegnaa dee waabaad garan doontaa. Man ahlu naar bay ku yidhi nebigu, naarta ayaa gelaya? Waxay idhahdeen: in yar baanu gelaynaayo, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Yahuudi waxay rumaysnayd 40kii cashe ay caabudeen dibiga in 40-kaa un iyaga la cadaabayo, dabeetana inta iyaga laga saaro dadka kale lagu gurayo. Marka waxay idhahdeen: in yar baanu anagu ku jiraynaa, idinkaa dabeetana nooga dambaynaya. Ikhsa'uu fiiha buu nebigu ku yidhi, wallaahi laa nukhlifukum abada. Ku hooge, Ilaah baan ku dhaartay, weligaya idinka dambayn mayna, idinkaa ku jiraya. Wuxuu nebigu ku yidhi: war su-aal baan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaan? Waxay idhahdeen: haa, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: neefkanaa ii keenteen ma soo sumayseen? Hilibkanaa keenteen sun ma ku mariseen? Qaaluu nacam, haa bay idhahdeen, waa sumayn. Maxaa idinku kalifay inaad sumaysaan buu ku yidhi. Yuhuudi waa niman caqli badan, meelay ka dusaan bay daydayeen. Maxaa idinku kalifay inaad sumaysaan markuu ku yidhi, waxay idhaahdeen: waxaanu rabnay ama waxaanu islahayn bay leeyihin, hadduu beenaalo yahayna dee ha ku dhinto, haydin dhaafo, hadduu nebi yahayna dee waa loo sheegi doonaa, waxba yeeli mayso. Saasaanu islahayn bay idhahdeen. Hadduu beenaalo yahayna ha dhinto, hadduu nebi yahayna. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa iska sii daayey, waxba uma qabsanin, waa cafiyey, iska taga buu ku yidhi. Bale qaacidadiisa caamka ee akhlaaqda isaga ku saabsani waxa weeyaan tii uu warinayey Imaam Albukhaari kitaabkiisa ku soo saaray, Anas ibnu Maalik uu sheegayey: ma ntaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsi qatu. Nebi Maxamed lafihiisa inaanu weligiiba u argoosanin ee muxuu samaynayey? Waa cafinayay. Cid isaga wax yeeshayba ma qabsan ee wuu cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ina barayaa waxa ugu adagee bini aadam isyeelaa waa maxay? Waa maxay? Waa dil, soo maaha? Wax ka weyn oo loo geysta miya jira? Ilaahay wuxuu ina barayaa dilku hadduu dhaco oo dadku isdilaan oo dhiiggu bato, weli inay mas'aladani meesha taallo. Fii suurati Albaqara Ilahay muxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifun min rabbikum waraxma baa Ilahay yidhi. Faman cufiya lahu min akhiihi, iyadoo la isdilay ayaa Rabbi tilmaamaya walaalnimadii islaamigu inaanay weli dhammaanin. Dunuub baa dhacday iyo macaasi iyo dhiig, laakiin dadku weli diinta kamay bixin. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: faman cufiya lahu min akhiihi, ninka dhiiggii walaalkii wax ka mida laga cafiye, la sii daayo, maxaa korkiisa ah? Kii wax cafiyey waxaa la yidhi faatibaacun bilmacruuf, kii la cafiyeyna waxaa la yidhi maxay? Adaa'un ilayhi biixsaan. Taasi waxay tilmaamaysaa marka haddii uu yahay dhiiggu waxa ugu weyne bini aadamku isgaadhsiiyo, in isagana cafisku ka bannaan yahay, oo kii aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay marka lagu keeno maxkamadda la saare, ee dembiga uu qirto ama markhaatiyaal ku caddeeyaan, ee ay caddaato inuu dhiigyo cab yahay oo uu qofkan dilay, adiga waxaa kuu furan inaad tidhahdo ha la dilo, waa xaqaad leedahay, fa jazaau sayi'atin sayi'atun milaha. Waxaa kuu bannaan inaad tidhahdo ha la dilo. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad cafido oo diyo qaadatid. Culamada qaar waxay leeyiin waxaa kaloo kuu bannaan inaad diyana qaadana iskaba sii daysid, waar xadhiga ka fura inaad tidhaahdid. Ilahay qur-aanka wuxuu leey: wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa biاlnafsi walcayna bilcayni walanfa biاlanfi waluduna biluduni wasinna bisinni waljuruuxa qisaas. Maxaa ku xiga? Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah, Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay xukumka inuu yahay naf naf in loo dilo, oo il il loo rido, oo san san loo gooyo, oo dhegdheg loo gooyo, oo ilig ilig loo rido, oo juruuxdu nabarraduna qisaas tahay. Waxaasoo dhan waa xuquuqdii. Markii la sheega, Ilaahay wuxuu yidhi: faman tasadaqa bihi fa huwa kafaaratu lah. Qofka sadaqadaysta, kii isha kaa ridaa tidhi waar iska sii daayey, waad cafiday. Kii dhagaa ku gooyaad cafiday, kii sanka ku gooyaad cafiday. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa fa huwa kafaaratu lah, ay kafaaratun liljaani. Anas ibnu Malik, xadiidka warinaya Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayh waalih wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaas. Maan arag, buu yidhi, Nebi Maxamed oo loo keenay arrin qisaasi ay ku sugantay ilaa amara fiihi alcafwa, buu yidhi. Ilaa iyo dadkii isula yimi ee isku haystay ishuu naga riday iyo dhegtuu naga gooyey, marka koowaad wuxuu odhanaya: waar iscafiya. Hadday diidaan, xuquuqdoodaa loo kala goynaya. Waa masalo dambe. Cafiska musaalaxa ku xiga, musaalaxada kadib waxaa ku xiga maxay? Muxaakama iyo qadaa iyo xukun. Laakiin nebigu qadiyadba looma keenin, buu leeyahy Anas ibnu Maalik, ilaa iyo wuxuu ku yidhi maxay? Iscafiya. Walidaalik baa saxaabadiina si xooggan ugu dhaqantay. Waxaynu odhan karnaa saxaabigii la odhan jiray Qays ibnu Caasim Ilminqari ee reer Banu Tamiim, Axnaf ibnu Qayskii mukhadramka ahaa, ninkay isku qabiilka ahaayeen, waa saxaabi geel badnaa oo axaadiista ay tilmaamayso inuu nebigu ku yidhi: hada sayidu ahli lwabar. Reer baadiyaha waa ninka ugu odaygaa, uu nebigu ku yidhi. Ninkani nin qabiil ka dhashay oo xoolo badan buu ahaa. Waxay culammadu soo arooriyaan isagoo naadigii reerka fadhiya oo laysu warramayo ayaa waxaa la kor keenay wiil uu dhaloo mayda iyo kii diloo la wado. Dabeetana waxay dhahdeen sidii uu fadhiyey jilsadiisa muu bedelin ee qoladii meydka iyo ninkan siday buu eega. Wuxuu yidhi: kan waa ka nixiseen. Weli wuxuu u naxsan yahay kan wax dilay ee lasoo xidhxidhay ayuu leeyay, war kan waa ka bajiseene, barorta xadhigga ka fura. Kii wuu la hadla, wuxuu ku yidhi: warya adigu tolkaa tiradoodii waad yaraysay, cadowgood waad u jebisay, raximkaa waad goysay. Wuu waaniyey. Kadibna wuxuu yidhi: war iga sii daaya, iska sii daaya maydkana, buu yidhi, diyaariyo markaa tajiiskiisu dhammaaday dee la xabaalaya lagu tukanaya ii yeedha. Islaantii dhashay ninkan dhintayna reeraha iyadu may ahayn, buu yidhi, geelaygaa dhex tagoo magti ka siiya. Dabeetana warkiisii buu iska watay baa la yidhaha. Yacni ninkani cafigiisii wuxuu gaadhsiiyey inankiisiiyo mayda inta loo keeno, kii wax dilay intuu sii daayo, haddana inankiisa magtiisii inuu isagu bixiyo, oo islaantii iyo inamaday walaalaha iyo kuwan inaanay daba soconin oo mushkiladuba dhicin, inuu isagu magta bixiyo, dabeetana uu iska cafiyo. Bale dagaalkaynu ka warramayne Uxud ahaa, waxaa ka soo qayb galay Xudayfata bnulyamaan iyo aabbihii. Xudayfiya aabbihii dagaalkii Beder markuu dhacayay yimaadeen. Saa daraaddeed si fiican reer Madiine umay noqonoo lama aqoonin. Dabeetana dagaalkii markii uu dhacay ee raayadii muslimiintu ay dhacday ee dadkii isku qaldamay, ayay muslimiinta dhexdoodii seeftaba iskula jeesteen iyo waan isgaranaynin. Xudayfa wuxuu arkay aabbihiiyo seefta lagu boobayo. Dabeetana saxaabadii uu ku qayliyey: abi, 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 isagoo leh, war waa aabbahay, waa aabbahay, waa aabbahay. Ninka intuu qaylinaya kow kaga siiyeen. Yamaan saxaabadaa dishay. Xudayfa aabbihii saxaabadii baa dishay, ghaswatu Uxud baana lagu dilay. Wuu yimo, wuxuu arkay in aabbihii la dilay. Gafara allaahu lakum intuu yidhi iskaga tegay. Ilaahay dembigiinna idinkana ha dhaafa, buu ku yidhi. Waa aabbihii oo la dilayo oo uu soo qaylinayo. Uu markuu yimina uu arkay inay ka kogto aabbihii dhintay, ayuu wuxuu ku yidhi maxay? Gafara allaahu lakum. Xadiidka nimanka warinaya waxay yidhaahdaan dhacdadaasi siday u qabsatay muu khayr beelin, bay yidhaahdeen Xudayfa. Yacni waxaad dareemaysaa hadduu dhiig ugu sarreeyo bini aadamka wax kala gaadha Sharcigu inuu inoo baneeyey dhiigga inaynu cafis kula dhaqanno. Hadday siyaasad tahay, sharcigu wuxuu baneeyey siyaasadda daakhiliga madaxdu inay ummadda cafis kula dhaqanto. Hadday siyaasa alkhaarijiya gaal si loola dhaqmayo tahay, sharcigu wuxuu baneeyey in la cafiyi karo. Waxa ka sokeeya hadday tay, waxaa idinkaga filan xaadiat alifk. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Umulmu'miniin Caaisha xaaskiisiya been laga sheegay iyo Safwaan ibnu Mucatal saxaabigii la odhan jiray. Waxaa la yidhi Caaisha ninkaasaa ka sinaystay. Warkiibaa faafay, Ilaahayna waxyuu soo dejin waayo, waa la joojiyey. Bil baan wax waxyiyo gabadhaa ku saabsani soo degin, warkuna magaalada ku jiray. Nebi Maxamedna uu cidhiidhi dareemay calayhi salaatu wasalaam, ila magaaladii o dhami reerkiisa ka sheekaynaysa. Munaafiqiintiina way faafiyeen warkii, Ilaahayna waxyi ma soo dejin. Caaishana markay ogaatay waabay xanuunsatay. Qadiyadiiyo bil sidaasiya ayaa dadka warkaas rumaystay ee ka qayb qaatay waxaa ka mid ah rag saxaabadii ka mid iyo dumarba. Waxaa ka mid ah Xamna oo Zaynab la dhalatay, Zaynab bintu Jaxsh um almu'miniin. Waxaa ka mid ah shaacirkii muslimiinta Xasan ibnu Thaabit. Waxaa ka mid ah Thumaamata bnu Athaal. Nimankaasi maadaama ay ka qayb qaateen, Qur-aan baa soo degay, Rabbi uu Caasho markhaati u furay inaanay wax xumaa samaynin. Caasho Ilaahay baa beri yeelay. Abibakar, mu'miniinta saxaabigii ugu iimaan badnaa ama ugu camal fiicnaa sida taariikhdu sugaysuu yihi, laakiin dabci ahaan nin kulul buu ahaa Abibakar, nin markuu cadhooda aada u kulul, aada u cadho kulul. Wuxuu kaloo ahaa nin waqaafa oo markiiba bururo xaqa garta. Abibakar wuu cadhooday, wuxuu ka cadhooday Thumaama, Mistax ibnu Athaath iyo hooyadii. Abibakar baa biiliya oo wax siiya. Waa marka labaad, islaanta ninkan dhashay iyo Abibakar waa habar wadaag oo qaraabay yihiin. Waa marka saddexaad, waa nin muhaajira oo ummulmu'miniin wax ka sheegaya. Abibakar wuxuu qaadan kari waayey ninkani wuxuu sameeyey, inantaa yar ee ay qaraabada yihiin, odaygaa wax u ah, sadaqadan iyo waxaan uu siinayo. Haddana waxaasoo dhan intuu xeerin waayey, rumaystee munaafiqiinta warkoodii faafiye sheegay. Abibakar markuu cadhooday, waxbaan dilayaa iyo waxba toona ma odhanin, wuxuu ballan qaado, waar idhaafa buu ku yidhi, wax dambo aan ku siinaya ma jirta, ina kala kaxee un biilkiisuun inuu goosto go'aana buu Abibakar qaato. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyay Abibakar iyo inta la nooca ee ka dambaysaba lala hadlayo. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yaatali ululfadli minkum wasacati. Kuwa la siiyey fadliga iyo dheeraadka iyo xoolaha la siiyey, waryay ka dhaaranin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fuqarada iyo muhaajiriinta inay wax siiyaan yay ka dhaaranin. Wuxuuna khalad bay galeene. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waliyacfuu waliyasfaxuu, waa amar, ha cafiyaan baa Rabbi yidhi oo ha ka jeestaan. Sabab, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Idinku miyadan jeclayn in Ilaahay idin dhaafo? Imise goor baad qaldantaa markaad macsi samayso ama qalad samayso? Soo haddana ma tidhahdano Ilaahayow dhib ay haysatay, Ilahu iga kor qaad? Imise xaggayga gacmaha usoo taagtaan baa Rabbi leeyahy, idinkoo nicmadaan idin siiyey igu caasinaya haddana. Maadaama nicmadii la siiyey ee Rabbi bixiyey ay ku caasinayaan, waxa ay tilmaamaysaa taasi Ilaahay baa waa idin cafiyaaye, idinkuna dee wax cafiya. Qof raba inaan Ilaahay cafinin maa jira? Qof waliba sooma rabo. Qof le macsi maan gelin ama dembiigaa dhicin miyaa jira? Maya. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay innagana, war kuwa wax idinka gala ee dhib idiin geysta cafiya, ila idinba waxaad rabtaan in laydin cafiye. Adba waxaad doonaysaa aljazaau min jinsi alcamal, adba waxaad doonaysaa in lagu cafiyo. Maadaama aad adiguba doonayso in lagu cafiyo, adiguna wax cafi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kugu filan Qur'aanku qisu inooga warramay nebi gurigiisii carruurtiisii isdishay oo dhibi kala gaadhay oo la kala lumay.
Nabiyullaahi Yacquub, Israa'iil carruurtiisii qolaa gardarootay, Yuusuf bay god ku rideen, waa la iibiyey, addoon buu noqday, xabsuu galay. Noloshaasoo dhan markuu soo maray buu haddana madax noqday. Yuusufoo madaxa waata Qur-aanku inooga warramaya in walaaladii u yimaadeen, uu waxoogaa kayda u sameeyo, walaalkiisii yaraana soo kaxaystay. Walaalkii yaraa markuu soo kaxaystayna, ninkii inamada ugu weynaa wuxuu yidhi: "Ma Yuusuf aan ogaa wixii aa ku samayseen iyo kii yaraayoo tuuganimo loo qabsaday, annaa aabba ku noqon maaye, dhulka Ilaahay baan qabanaya." Isna waa iska tegey. Marka Yacquub Yuusuf ma hayo, inankii yaraa ma hayo, kii reerka u weynaa ma hayo, in isaga hiifaysaana waa joogtaa oo ku dhaaranaysaa inaad ka suulaynin xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhalaakiin. Qolo leh weli ma Yuusuf aad hadalaysaa xasuusanaysaa qolo leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waaba indhabeelay oohin daraaddeed iyo xusnigii haystay. Nebi Yuusuf reerkaa dib buu isugu soo celiyey, wuu ururiyey. Muxuu adeegsaday? Culammadu waxay dhahaan laba usluuboo qura adeegsaday. Cifatu lisaan, carabku mar buu nabarka ka daran yihi. Haddaad carab xumaato oo waa hadal adkaato, qallafsanaato, mar buu ka daran yahay nabarka laysku dhufto. Yuusuf wuxuu isku dayey inuu carabkiisa ilaaliyo. Oo waa goorma? Maalan walaalkiisii yaraa markuu bahasha meesha ugu riday, galaanka yar ee lasoo qabtay ee iyagii keenay ee la yidhi tuug baa tiin, ay dhaheen tuug ma nihin, ee bahashii lagu soo qabtay maxay yidhaahdeen? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay dhaheen. Yuusuf oo madaxo hor taagan ayay weli dacaayad ku hayaano, waxay leeyihin hadduu kan yari waxaday, walaalkii baa nooca ahaayoo tuug ahaan jiray bay leeyihin. Waa Yuusuf ka hor taagan ee madaxda ah ayay waxay leeyihin walaalkiisii horea tuug ahaan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Yuusuf oo arrinkaasi qabsaday. U fiirso, qof intuu ku dilay god kugu riday oo walaalnimo kuu dhowri waayey oo godkii uu kugu riday uu ku dhaxalsiiyey in lagu iibsado oo aad sanawaad addoon ahaato, oo haddana ay ku dhaxalsiiso in lagu xidho oo bidca siniin, 7 sano iyo wax ka badan aad ku jirto, oo haddana ku eedaynaya weliyoo ku caayaya, adigoo madaxoo awoodi kara inaad madaxa ka goyso, haddana cay kula daba taagan oo leh ninkan baa tuug ahaan jiray sii leh. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Yuusuf naftiisu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, oo uma muujinin iyaga. Wuxuu naftiisiiyo hoos ka yidhi antum sharu makaanan wallahu aclamu bima tasifuun buu hoostiisa naftiisa u yidhi. Idan waxay dhahaan cifatu lisaan buu qaatay, inaan afkiisa xumo ka soo bixin. Xaq buu lahaa inuu yidhahdo idinkaa tuuga oo inta ay xaddeen baa godi ku rideen weliba, laakiin muu odhanin. Markii dambena wuu cafiyey. Qaaluu tallahi laqad aaharaka allahu calayna wain kuna lakhaati'in. Qaala laa tatriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu raximiin. Ilahay iska kiin cafiye buu ku yidhi. Idan Yuusuf cifatu lisaanku xataa wuxuu gaadhsiiyey bay yidhahdaan markii dambe uu ka hadlayay in Ilaahay nimcooyin siiyey, waqad axsana bii id akhrajanii min asijn wa jaءa bikum min albadwi buu ku lahaa. Ilaahay waa ii nicmo siiyey markuu anigana xabsigii iiga soo saaray, idinkana baadiyihii iyo meeshii ku dhibanaydeen idinka keenay. Waxay yidhaahdaan xabsigu waa meel bini aadam joogay, waxaa ka xumaa godkii ay ku rideen walaaladii, isagoo khaatirkooda dhowraya dhibtii soo martay. Tii godkii adkayd ma sheegine, tii kale dumarku mu'aamaradeeyeene oo xabsiga ku rideen buu sheegay. Waxay yidhahdaan waa maxay? Khaatirka walaaladii buu ilaalinayay. Walidaalik buu jeelkii buu ka warramay dumarku ku rideene, godkii walaaladii ku rideen afkaba ma soo marin. Ayuha alikhwa, qadaayaadka noloshoo dhan baa cafwiga lagu tijaabin karaa. Waxaa ka mida baynu leenahay qadaaya alusra, unuga ugu yara bulshadu leedahay. Ilahay wuxuu ina leeyahay cafiska ku wada. Oo maxaa layna yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Carruurtiina iyo dumarka waxaa ka mid a qaar col idiin ah ee faxdaruuhum, digtoonaadaa la yidhi. Okay, colaadoodii garatay inay dhib kuu hayaan, wiilkan iyo islaantan baa wada socdo adiga dhib kugu haya, waanad garatay. Ilaahay wuxuu ku yidhi uun xadarigaaga qaado, yaan lagu dagin, xadarigaaga qaado. Laakiin iyaga maxay kula dhaqan? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim baa Ilahay ku yidhi.
Islaanta iyo inankaa iyo intaa kugu xumaatay haddaad iska cafidaan oo ka jeesataan oo dembigooda dhaaftaan, dee Ilaahayna waa ghafuururaxiim baa Alla ku leeyahay, adna waa lagu dhaafi. Idan guriga islaanta in la furo iyo yararka in la tumo uun maaha tarbiyadu. Waxaa Rabbi leeyahay waxaa ku wadi kartaan adigoo og inay col yihiin oo cadaawad wadaan oo dhib wadaan, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cafwi iyo safxi ku wada. Ninka iyo gabadhu goormay u kala fog yihiin? Markay ku heshiiyaan, markay isdilaan dee la yidhaha la isfuro. Ilaan inta badan miyaad aragtay nin isagoo faraxsan gabadha furaya? Inta badan waa meel colaadi ka jirto markay furistu dhacayso. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa haddaa isfuraysaan cafwiga ha ilaabina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamaya masaladii talaaqa: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax waan tacfuu aqrabu litaqwa. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad dumarka furtaan intii aydan u galmoonin, waqad faradtum lahunna fariida, laakiin meherkeedii waa la magacaabay. Gabadh baad guursatay, waa laguu meheriyey, meherkaa ka soo qaad $1000 baad ku mehersatay. Gabadhii idinku aan weli is arag oo aanad la guri gelin baa isqabateen, waxay noqotay inaad furto. Xaq ahaan waxay kugu leedahay kunkaa nuskii, mar haddaydan is arag oo aanad u galmoonin oo waxba idin dhex marin, se meherka loo magacaabay, xaq ahaan waxay kugu leedahay inaad siiso maxay? Nus. Ilaahay wuxuu leeyahay taasi waa xuquuqdii. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax baa ilaha yidhi. Inay gabadhu cafido oo tidhahdo war mar haddaynu kala tegayno, adi 500 kalena iska qaado nabadgelyo, shantana ay kuugu darto. Ama adigu inaad nin raga noqoto aad tidhahdna waxba ha nusnusayna kala tagnaye, kunka dee markii hore waan sheegay iska qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay labaduba waa bannaanta. Inay gabadhu shanteedii boqol iska cafidana waa bannaanta, inuu ninku nin raga noqdo isagu kunkaba wada siiyaana waa bannaantay. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu ina leeyahay iyadoo dhibtaasi timiyoo la kala tegayo, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iscafidaanoo cafiska ayaa la kacabsiga u dhow baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan markay noloshu ugu adag tahay ee guri la kala duminayo la kala tegayo, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay cafiska ha ilaabina. Can alkhaadim, khaadimka imisaanu cafinaa? Khaadimka, shaqaalaha, dadka noo shaqeeya shaqaalaha ah, imisaanu cafinaa? Imise goor baanu khata'a ka cafinaa? Nebigu wuu iskaga aamusay, lamuu hadale. Ninkii haddana su-aashiibuu ku celiyey: Ilaahay rasuulkiisiiyo, khaadimka imise goor baanu cafinaa? Nebigu wuu iska aamusay, uma jawaabin. Ninkiiba haddana mar saddexaad ku soo celiyey su-aashii: Ilaahay rasuulkiisiiyo, khaadimka imise goor baa la cafinaya? Qofkii shaqaale ahaa hadduu gaf sameeyo imise goor baa loo dulqaadanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u jawaabo wuxuu ku yidhi: cfuu canhu fii kulli yowmin 70 mara, 70 jeer maalin kasta cafi buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni shaqaalihii gafka sameeyey, gabadh kuu shaqaysa, nin kuu shaqeeya, shirkadda cid kaaga shaqaysa, shaqaaluhu heerkuu doonaya ha ahaado, qofka shaqaalahee kuu shaqeeya ka roonow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markay ku celceliyeen su-aashana wuxuu ku yidhi maalintiiba 70 jeer cafi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, gaal iyo muslimba waa la cafiyaa. Cafiguna noloshuu ka mid yihi. Dhibaatooyinka dhaca waa xalka koowaad ee lagu tijaabiyo bulshadu. Hadday noqoto bulsho wada dudaysa oo wada cadhaysan oo qofna qof arki karin oo qof waliba qofka kale uu rabo inuu dhulka la gooyo, bulsho jiri karta maaha. Bulsho khiyaamo isku wada wadaa ma jiri karto. Laa dowlad bay wada yeelan karaan, walaa degaan bay wada yeelan karaan, walaa way wada noolaan karaan. Dadku wuxuu wada noolaan karaa dhibta ka dhex dhacda kow.
Dhibtu dhib siyaasiya ha noqoto, dhib dil iyo dhiig ka timi ha noqoto, dhib lacag iyo dhaqaale ku saabsan ha noqoto, dhib cirdi iyo sharafti ku saabsan ha noqoto, dhib guri iyo haween ku saabsan, waxay doontaba ha noqoto. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay majaalaadkaasoo dhan in cafiga lagu dhaqi karo. Khilaaf kastoo ka yimaada inuu ka mid yahay cafigu waxyaabaa lagu dhaqo. Walidaalik ayaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhaqan ha idiin noqoto. Aqoonta bini aadamka ee cusub maanta ee la tilmaamo, culamada psychologyga ka shaqaysa waxay leeyihiin qofku hadduu cafiska bartoo laa ballaadho, xanuuno badanoo bini aadamka ku dhaca waxay u badantahay inaanu ku dhicin bay yidhahdaan. Xanuunadan dhiigkarka, wadna xanuunka, xanuuno badan intay tiriyaan. Bale brofessorka baabka ku saabsan ee Ken Hart la yidhaahdo, jaamacaddan Ingiriis ku taalle Leeds la yidhaahdo, ayaa wuxuu iclaamiyey bulshada reer Ingiriis inuu siinayo dowraad ayuu bixinayaa, seminaaruu bixinayaa ah sida wax loo cafiye caafimaadku u fiicnaado, iyadoo 44 aayadood yaalliin. Gaal seminaarkii uma baahnid. 44 aayadood baa qabla 1400 sana Ilaahay kaaga warramay in noloshaadu ku jirto, noloshaada adduun iyo taada aakhiraba inay ku jirto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku cafinayo. Waxaan rajaynayaa wakhtigii salaada way gaadhay, laakiin waxaan kusoo koobaya: bini aadamku malaa'ig maaha oo wuu murmaa, malaa'ig maaha oo wuu dambaabaa, malaa'ig maaha oo wuu isqabtaa. Laakiin qaababka bini aadamka loo heshiisiiye koow waxa ka ah in la raadiyo cafwi, dadku inuu dhexdeeda ka mao thaqaafat alcafwi, inay markaa dadku faafiyaan. Dadka intii kitaabka ugu aqoonta badnayd ayuunbaaba isugu sudhaan badan iminka, in dhaqaale isku haysta, in kan isku haysta, in masale ra'yi kala gedisanya isku haysta, isa sudhkaa badan. Hadda Soomaaliya dhammaanteed khaatay kala taagantay. Haddaynu rabno Soomaaliya inay dib isugu noqoto, ugu horreyn waxaynu leenahay thaqaafat alcafwa inaynu faafinaa. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.